Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ahee qiimaha badan. Wuxuu yidhi nabiga: almu'min alladii yukhaalidu annaas wayasbiru calaa adaahum khayrun ama fadlun afdal min aladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Nabiga wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah ee dadka dhexgalo, khayrkooda ka qayb qaato, xumaantii waxa ay ku jiraan ka reebo, la tacaamulo, yacni kala qayb galo arrimahooda bulshada, wixii wanaagsan yacni la tacaamulo oo wixii wanaagsan ka saacido, xumaanta ka reebo, dadka ku dhex jiro had iyo jeeraale, xafladahooda khayrka ah ka qayb galo, muruga hadday qabaan yacni ku dhex jiro oo ka qayb qaato, muxuu ahaye in murugta laga baabi'iyo, hadday tacsi qabaan ku dhex jiro oo tacsiyada iyo culayska iyo murugta haysto kala qayb qaato, hadday aroos qabaan ka qayb galo, xafladda iyo farxadeeda wanaageeda kala qayb qaato. Yacni mu'minka bulshada ku dhex jiro, adeegeeda ka qayb qaato, hadday duruufo dhacaan, hadday abaaro dhacaan, hadday colaado dhacaan, dadka ku dhex jiro oo bulshada uu adeegeeda ku dhex jiro, kaasaa ka fiican, ka wanaagsan min alladii wayasbiru calaa adaahum, dhibkoodana u sabro. Dadka haddaa dhex gasho way ku dhibayaan. Marka qofka inta dhex galo dhibkoodana u sabro, u adkaysto, ayaa ka fiican min alladii laa yukhaaliduhum, kii aan dhexgalayn oo xagga inta ka istaagay, dadku xumaanta ay ku jiraan kama celinaayo, wanaagga ay ku jiraan kalama qayb qaadanayo, nafsii naftii, ani nafteyda bas iyo ilmahayga iyo gurigeyga meesha ku xiran, wixii baaba'ay ha baaba'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ammaanin arrintaas. Waxaa la ammaanay alladii yukhaaliduhum wayasbiru calaa adaahum. Wuxuu ka fiican yahay min alladii laa yukhaaliduhum, midka aan dhexgelayn, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana u sabrayn. Ujeedka nabiga marka waa maxay calayhi salaatu wasalaam? Dadka waxaa la rabaa, dadka waa isku duruufaad tihiin, howlaa idinka dhexeeyo, doonaa wada saaran tihiin, dadka in lala tacaamulo, xumaanta laga celiyo, wanaagga loo horseedo oo aan laga dhex bixin dadka. Maxaa yeele dadka haddaa ka dhex baxdid badday ku gelinaya, adna hadhow waa isla qarqoomaysaan. Way doona wada saaran tihiin, steerinka in lala haystaa la rabaa oo muxuu ahay wanaagooda iyo waxay horumar ay samaynayaan laga qayb qaato, wixii xumaan iyo qalad ay galayaanna laga reebo. Hada huwa almanhaj asaxiix. In dadka laga baxdhexbaxo oo cuslo la noqdo oo munqaliq oo qol gooni ah la galo oo mugdi ah, ummad laguma hogaamin karo. Annaga sidana ducaad markaan nahayna sifadaas waa in nala ka helo, dadka aan la soconno, ku dhex jirno, dhibkooda ka qayb qaadano oo waxay dhib ku dhaco yacni ka daaweyntiisa iyo gurmashadiisa iyo ka qayb qaadano, wixii wanaag ah ay sameynayaan ka qayb qaadano, laakiin xumaantoodana aanan raacin kana qabano. Saasna isu qaybinaan rabaa, miisaankaas la imaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihiis waxa waaye: dadka ku dhex jir, wanaagooda khayrkooda ka qayb qaado, xumaantana ka reeb. Ha noqonin qof muncazil ah oo dadka ka dhex baxsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.